Sidaad la socoteen, qaaradda Afrika laga soo bilaabo sanadkii 2020-kii toddoba afgembi ayaa ka dhacday, kuwaas oo inta badan talada ay la wareegeen ciidamada ammaanka ama militariga waddamadaasi. Dalalka sida weyn ee militariga ula wareegeen waxaa ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Suudaan, Maali iyo sidoo kale Niger oo hadda dhibaato xooggan ay ka taagan tahay, oo waddamadii reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska, iyo askartii talada la wareegtay iminka ay ishayaan. Waxaa ugu dambeeyey oo ay militariga la wareegeen waddanka Gambiya oo laga tuuray madaxweynihii muddada dheer waddankaasi maamulayay oo lagu tilmaamay inuu yahay kalitalis. Haddaba maxay tahay waxyaabaha gadaal ka riixaya afgembiyadaasi inay dhacaan? Suuragalse ma tahay Afrikaanku in ay fariin u dirayaan waddamada reer galbeedka? Maxaase la gudboon waddamada reer galbeedka oo Maraykanka uu hogaaminayo? Ma sidan ayay ku sii socon doonaan oo dalalkii ay saaxiibada la ahaayeen ee Afrika ayay ku sii wadi doonaan xaaladii iyo siyaasaddii ay kula dhaqmayeen, mase isbeddel istiraatiijiyadeed oo siyaasi ah ayay la iman doonaan? Arrimahaasi ayaan rabaa tusmadan caawa inaan ku falanqeeyo. Ee fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka, kusoo biir, muuqaalka like saar oo la wadaag saaxiibada. Soo dhowaada. Inta aan barnaamijka guda gelin, waxaan rabaa marka ugu horeysa barnaamij ka baxay telefishinka Al-Jazeera oo looga hadlaya waxyaabaha salka u ah in afgembiye ay ka dhacaan qaaraddan Africa ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Barnaamijkan waxaa lagu waraystay Ambassador Arikana Chihombori oo ahayd safiirkii Midowda Afrika u fadhiyey New York muddo dheer. Waxay ka warramaysaa waxyaabaha keenay in qaaradda Afrika uu afgembi kusoo laalaabto.
I'm talking about African countries giving up their natural resources, no value addition, France having first right of refusal.
Sida la socotaanba, waxa ay ka warramaysaa Arikana Chihombori oo muddo dheer danjiro ahayd, Afrika ku matalaysay New York, in waxyaabaha keenaya in qaaradda Afrika ay afgembiyadu ka dhacaan inay tahay in la fahmay qaaradda Afrika siday ula dhaqmi jireen reer galbeedka. Si gaara waxay u soo qaadatay dalka Faransiiska oo koolashii ugu dambeeyey ee Afrika laga diray ay isaga ku dhacayeen. Waxay soo qaadanaysaa dhibaatooyinkii uu ka geystay dalal badan ee qaaradda Afrika. Waxay leedahay Chihombori, lacaga balaayiin dollara ayay sanad walba dalalka ku yaala galbeedku ay ka qaadaan qaaradda Africa. Tusaale ayay usoo qaadatay waddanka Niger oo ay sheegtay 79% uraniumkii waddankaasi in korontada Faransiiska hadda uu isticmaalo laga dhaliyo, laakiin taa beddelkeeda waxay leedahay nasiib darro 30% dadka ku nool waddanka Niger iyo caasimadda waddankaasi ma haystaan koronto ku filan. Bal tusaale ayay leedahay sida xaaladaasi ay noqon karayso. Mar kale waxaa la weydiiyey waxyaabaha keenaya in afgembiyadu ay dhacaan. Tusaale ayaa loogu soo qaatay waddanka Niger iyo madaxweynihii talada laga tuuray, Maxamed Bazoum. Waxaa lagu yidhi World Bank, IMF iyo sidoo kale Maraykankuba Maxamed Bazoum way la dhacsan yihiin iyo xitaa Faransiiska, laakiin waa nin caana oo si weyn looga yaqaano dunida oo doorashooyin dimuquraadiya laga doortay. Inay askarta talada kala wareegaan maxay ka micno tahay? Oo miyaan la ixtiraamayn jacaylka dadkiisa iyo dimuqraadiyadda ay u hayaan? Chihombori ayaa hadalkan waxay uga jawaabtay si la yaab leh, waxaana su-aashu ay ku celisay wariyihii. Waxa ay ku tiri, maxay keeni karaysaa jeclaashaha aad sheegaysaan haddii waddankiisa xitaa uusan ka samayn wax horumar ah? Caasimadda Niger waxaan tegay, bay tiri, dhowr sano ka hor, xilli Afrika halkaasi ay ku shiraysay. Wax horumar ah, hal mashruuc ah iyo weliba wax geedi socodka nolosha dadkaasi reer Niger lagu hormarinayo uu Maxamed Bazoum uu sameeyey ma garan karo, oo aan ka ahayn in reer galbeedku ay jecel yihiin. Taasi macnaheeda waxay tidhi waa inay askartu talada la wareegaan, ma jirin jid kale oo furnaan karay. Waxay sidoo kale ku dartay hadalkan oo runtii cid kastoo Afrikaan ah si gaara u taaban kara.
Children, they need to eat too. African children need to go to school. African
Waxay leedahay Afrika waxay u baahan tahay nolol, carruurta Afrikaanku waxay u baahan yihiin inay noolaadaan, waxay u baahan yihiin waxay cunaan, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin tacliin u dhiganta midka kuwa kale Ama carruurta kale ee reer galbeedku ay helayaan. Sidaa darteed suuragal maaha, bay tiri, Afrika inay sidan kusii jirto. Waynu fahanay khatartii reer galbeedku ay nagu hayeen, gumaystahoodii baa hore u saarnay, haddana waa inay baxaan madaxda afkaartooda iyo aragtidooda aaminsanaa ee reer galbeedka u hiilinayay ee Afrikaanka ah. Chihombori waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay aqoon-yahanada Afrikaanka ah ee hadaladooda ay cadcad yihiin, oo madaxda reer galbeedku marka ay maqlaan runta qaraarow ay u sheegayso ay madaxa iyo gorodda la laalaadiyaan. Laakiin arrimahan oo dhani waxay ku soo aadayaan xilli Afrika afgembiyada ka socda in badan oo ka mid ah ee caalamku iyo warbaahintaba ay ku bilaabeen in la daraaseeyo. Hase yeeshee afgembiyadani waxa ay soo socdeen xilli dad fara badan iyo hoggaan badan iyo aqoon-yahan badan oo Afrikaan ah ay ku lahaayeen reer galbeedku waxaad nagu haysaan nama qabato. Sheekooyin kale oo Afrika la xiriira oo ku saabsan madax shakisay oo qaar ka mid a askartoodii beddeshay talada waddankaasi ay uga baqayaan dartood saraakiil muhiim ahaa ayaan kula wadaagi doonaa haddii aan la yidhaahdo muuqaalkan kan ku xiga ee page-kan si gaara isha ugu hay. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-keennana, fadlan nagu soo biir. Mahadsanid.